Dalka xaq wuxuu leeyahay inuu xuduudiisa ilaaliyo, xuduudda Somaliland iyo xuduudda Jabuuti, ti Soomaaliya, Talyaaniga, ta Etoobiya, ta Kenya, intaba horta waxaa sameeyey quwadihii Yurubiyanka ahaa 1885-kii. Teena waxay kaga duwantahay ma jirto. Marka iminkana xuduuddeenu tegina, dee khasaaraha dhacayna dee subxaanahu watacaala nebigii way ku dhacday yowm Uxid, qaswata Uxid, nabiga calayhi salaam quluubtaa kala jeesatay ayay ku dhacay. Maantana quluubtii baan isku keenin. Anagu waxaanu ku doodi jirnay waadaxayno sharci. Waatan yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa baa layidhi. Waan ka garbaxno isasaarkay kusoo sameeyeen oo horena loo soo sheegay oo la tuuray, kiibay ku go'aamiyeen, watan ogolaanay. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga, dee dibadda Somaliland laga dilayaa oo been lala taagan yahay, is abaabula. Waxaad tidhaahaan waxa la yidhaaho mataqaanaa Sooliya Sanaag Cayn oo Somaliland ka baxsan oo jirta ma jira. Somaliland waa mid. Horta buurta waxaa keenay waxaa ahayd cudurka, cudurkii keenay waa la daweeyey. Symptomskii bay ahayd cudurka ka dhashay khilaafkii siyaasadeed, wixii bilaa sharciga la doonayay in lagu wado xoog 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 baa laga hor keena, xoog baa lagu waday wax aan sharci ahayn. Dee tiiba horta dadka xanaaqay, dee tiina dhammaatay. Dee maanta waa laga keenay qabiilkii, waa la dhacay. Waxaa loo footeyn doonaa yaa wax qabanaya, yaa dalka shaqa keenaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa cadowga inaga hor joogsanaya. Dadkaas u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabay inay doorasho fiican inoo dhacdo, ka ayaga khayr u leedahay dalkana, anaga hadday khayr ii leedahay aakhiradeedana, ka inay qofka Ilaahayna siiyaan doonina aan ku ducaysanaa mar kasta, Ilaah mid khayr qaba, khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Marka waan ku kalsoonay mar kastaba anuu dalka qaran baan doonayay, kursi kursi Ilaah baa bixiya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaanu jecelahay in aanu dhowr su-aalood weydiino. Guddoomiye, dhowaan waxaad tagtay in Oog adigoo tuutahaaga labisan, bal arrintaasi nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Horta waxa weeye dee ciidamadu amba Og ha joogeen amba ha joogeen Tugraqe, waxa weeye ciidamadii qaranka waa kuwaynu ku seexano difaacooda, nabadgelyada haysana, iyaga inaga wakiila. Marka ilaa iyo intii qulquladu bilaabatay Laascaanood, mar kasta xusbiga wuu isberbertaagayey inaan dhiirigelino inay guulaha Ilaahay keenay ee Ilaahay ku manaystay aan ku hambalyeeno caadadeeda ahayd. Markii dee 25-kii bisha Julayna ay dhacday arrintana og yimaadeenna, waxaanu tusinay inaanu weli halkii taagannahay oonu u hayno kalgacalkii iyo taageeradii, tii weliba aan sii labalaabino insha Allahu tacaala, oon dhiirigelinanay gudaha iyo dibaddaba anagoo ka wakiila ayaan marnay. Markaa waajibna saaran buu ahaa.
Wahagaag, weligaa waxaad odhan jirtay ciidamada iyadu ilaa xuduudkii ay gaadheen. Arrinkaasi qudhaada markaad Oog joogtay waad ku dartay, maxaa tafaasiilayaad sheegi?
Horta waxa weeye dalka xaq wuxuu leeyahay inuu xuduudiisa ilaaliyo, xuduudda Somaliland iyo xuduudda Jabuuti, ti Soomaaliya, Talyaaniga, ta Etoobiya, ta Kenya, intaba horta waxaa sameeyey quwadihii Yurubiyanka ahaa 1885-kii. Teena waxay kaga duwantahay ma jirto. Qarannimadeena marka helnay, waxaynu nahay dalkii u horreeyay Soomaaliya qarannimo helaynu nahay, af Soomaaliya ku hadla. Waxaynu dowr ka bidnay inaynu oo dee aynu cilmigeeda lahayn shan Soomaali isku keeno, aynu garanayn inay taas suurtagal tahay in kaleba kamaynu fakerin. Waxaynu isku dayna markaa waatan bilaa shuruud aabayaashay awoyaasheen ay Soomaaliya Itaaliya kula kulmeen bishii Julaay. Inaga markaa waaba layna ictiraafo, 35 waddan bayna ictiraafay, iyo intana ictiraafay, iyagoon weli iyagu dowladnimadoodii helin ayaan 1-dii Julaay midnimo ku dhawaaqnay. Iminka iyagu date ay leeyihiin maalinta saan dowladnimo helay u dabaal degaan ma jirto. Waxay u dabaal degaan tii aynu midnimo isku darsanay. Waxaan meesha lagu galay waxay ahayd magac laba dowladood oo isku tegay, Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Somali Republic baynu la baxnay, not Somalia, Somali Republic la baxnay. Horta saasaynu dee dowlad ahayn. Khasaaro keenay taasi. Laba jeer baynu ku dagaalamnay Etoobiya, 64-kii iyo 70-kii, inaynu ka dhex saarno xuduudda, bedelno Etoobiya iyo Soomaalida, Somali Republic udhexaysa. Labadii waan ku khasaarnay. Markii u dambeysay quwadii, labadii quwadood, tii galbeedka iyo tii Ruushka, USSR ka, way iskugu keen tageen oo tii xoog linaga soo saaray. That means xuduudahan lama bedeli karo. Charterka EU waxaa ku qoran in xuduudihii laga dhexlay isticmaalka inay yihiin muqadas. Marka xuduuddeenu waa xuduudda sharci noo diidaya xuduuddeena inaynu tagno. Dowlad baynu ku darsanay siday isku darsameen Masar iyo Suuriya, siday isku darsameen Gambia iyo Senegal, siday isku darsameen magaranaysaye Colombia iyo Panama. Way kala baxeen. Labada hadday isku darsan heshiin waayaan, way kala baxaan. Shuruudana may jirin, shuruud la leeyahay shuruuddasaa jabiseen oo ma haddaad tahay Soomaaliya ayna leedahay ma dowladdiina ma noqon kartaan, ma jirto. Waxaynu saas u cuqlanay. Marka iminkana xuduuddeenu teginaa, dee khasaaraha dhacayna dee subxaanahu watacaala nebigii way ku dhacday yowm Uxud, qaswata Uxud, nabiga calayhi salaam quluubtaa kala jeesatay ayay ku dhacay. Maantana quluubtii baan isku keenayna.
Waa hagaag, guddoomiye. Waxaa jirta guddi dhexdhexaadineed oo iyo ku daaweeye khilaafkii oo cuqaasha iyo salaadiinta bariga ee Burco. Arrintii qudheeda bal halkay idiin mareysaa?
Horta waati haddii aan soo dhaweynay, sidaan hore u sheegay, dee anagu waxaanu ku doodi jirnay waadaxayno sharci. Waatan idhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa baa layidhi. Waan ka garbaxno, isasaarkay kusoo jabeeyeen oo horena loo soo sheegay oo la tuuray, kiibay ku go'aamiyeen, watan ogolaanay. Taa wax noogu xigta in markaa khilaafkii siyaasadeed aan dhammaystirno sidii waktigaa ay soo cayimeen ee doorashada u dhici lahayd xalaal oo xore. Laakiin waxaa ka koowa in dadkii la mideeyo. Gadaal lama eego, horaa la eega, aan hore u socona weeye. Horada waxay u socona waxa weeye inaan sharafteennii soo celinaa, xuduuddeenii tagnaa, ilaalinaa nabadgelyada iyo noormada dagaalka. Oo aynu waxaan imanka dhacayaan laleeyahay Laascaanood bay ka dhacayaan, oo maxaabiis baa la laynayaa, oo carruur baa la gowgowracayaa. Weligeena maynu sameyn, taana samayn mayno. Laakiin xuduuddeena waan teginaa. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga, dibadda Somaliland laga dilayaa oo been lala taagan yahay, is abaabula. Waxaad tidhaahaan waxa la yidhaaho mataqaanaaye Sool iyo Sanaag cayn oo Somaliland ka baxsan oo jirtaa ma jira. Somaliland waa mid, xuduuddana xaq baan u leenahay inaan xuduudi tagno, waanaynu teginaa biidnillahi tacaala.
Waa hagaag, Faysal. Waxaa kaloo iyadana arrinta buurta markii ugu horreysay aad waxaa tiri halaga soo dego, bal arrintaa qudheedu dad badan way tabayaan, sideebay processka u socdaan noqon ka hor dhacaynin?
Horta buurta waxaa keenay waxaa cudurka, cudurkii keenay waa la daweeyey. Symptomskii bay ahayd cudurka ka dhashay khilaafkii siyaasadeed, wixii bilaa sharciga la doonayay in lagu wado xoog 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 baa laga hor keena, xoog baa lagu waday wax aan sharci ahayn. Dee tiiba horta dadku xanaaqay, dee tiina dhammaatay. Hadda waxaan leenahay process fiican buu socdaa, ha la qarameeyo. Waxaa ku jira dhalinyaro badan oo Eritrea wax kusoo baratay, ciidamada Eritrea lagu afduubay lahaa, waxaa laga geenay Gadar ayaa jooga. Ha laga faa'idaysta. Maanta innagaaba u baahan inaan ciidamada xoojino, la iska garab dagaalamo. Waa laga soo dejinaya, way soo baxayaan insha Allahu tacaala. Meel fiican way maraysaa. Ciidamada Soomaalida qaranka geesiyaashana waxay u noqonayaan garab walaa, insha Allah waa la qarameynaya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Faysal, aan kula kaftama ee tuutihii baad xidhatay. Waxaad moodeysay markii aad joogtay Oog iyo markii aad ku dhawaaqday arrintii aad tiri tuutaan xidhanayaaba in raayal caamkaagi uu kor u kacay. Doorashooyinkan markaa mustaqbalka insha Allahu hadday dhacaan, way dhici doonaane, maxaa rajeed qabtaa? In badan baa la yidhi Faysal.
Horta waxa weeye de anugu mar kasta dalka waxaan ku leeyahay abaal weyn. Intaan geliyo cid gelisaa ma jirto. Hadday nabadeyntii tahay, hadday tahay isku tanaasulkii, hadday tahay ama waxba ana Waa principalku imi anu kursi Ilaah baa bixiya, waxay dal behe. Maantana waxaa lagu footan yahay qabiil behe. Waanigii maalintii shaweeli wixii qabiilkii lagu footay, qolana buurtay tagshay Gacan Libaax, shirkii hore Gacan Libaax berigii wadani dhacay, qolana madaxtooyada gashay baan ku yidhi. Waa qabiil bay ahaa, laba qabiil bay ahayd. Dee tii way baabaaday oo maanta dadka codaynaya qabiil maayo, waa dhalinyarta 85% dhalinyarta u baahan iskuul, u baahan tacliin, u baahan dawo, u baahan ay u baahan shaqo u baahan. De kuwaas way codkooga. Haddaad markaan doodinay debatekii ilaa saddex xusbi aan ku doodinay, 75% anaa watay. Waxay wax nidaamsan beed oo sharciyeysan. Dee maanta waa laga keenay qabiilkii, waa la dhacay. Waxaa loo footeyn doonaa yaa wax qabanaya, yaa dalka shaqa keenaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa cadowga inaga hor joogsanaya. Dadkaas u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabay inay doorasho fiican inoo dhacdo, ka ayagii khayr u leeqa dalkana. Anaga hadday khayr ii leedahay aakhiradeedana, ka inay qofka Ilaahayna siiyaan doonina aan ku ducaysanaa mar kasta, Ilaah mid khayr qaba, khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Marka waan ku kalsoonay mar kastaba anuu dalka qaran baan doonayay, kursi Ilaah baa bixiya, tii baan ku taaganay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo naga aqbalay waraysigan. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.